Toddobaadyadii lasoo dhaafay, weeraro cir iyo dhulah ayay Israa'il ku qaaday gudaha dalka Suuriya, waxayna duqeymo la eegatay saldhigyo ciidan, garoomo diyaaradeed iyo goobo ay dad badan oo rayidii ku sugan yihiin, halkaas oo khasaare kala duwan ay ka geysatay. Dowladda Siiriyana ay sheegtay inay yihiin kuwa ka dhanay dhammaan xuquuqda aadanaha oo ay tahay in dunida oo dhan ay jawaab ka bixiso. Duqeymaha iyo weerarada Israa'il halka ay ka geysatay waxay ku sheegtay kuwo ay ku sugayso amnigeeda, gaar ahaana halista ay dareemaan dadka ay ku deegaamaysay buuraha ay xoogga ku haysato ee Golan Heights, kuwaas oo ay sheegtay in gebi ahaanba ay yihiin kuwo iyadu ay leedahay. Dad badan ayaa markiiba isweydiinaya sababaha ay dowladda Turkigu jawaab deg deg badan uga bixin weyday duulaanka Israa'il ay ka wado gudaha dalka Suuriya, maadaama xukuumadda Dimishiq lagu unkay ahayd mid dhabarka ku haysa dhinaca Ankara oo si weyn u taageersanay tan iyo ka hor isbeddelkii halkaasi ka dhacay dhammaadkii sanadkii galbaday ee 2024-kii. Dhinaca kale, waxaa kale oo xalay soo baxay wadahadal dhex maray dhinacyada Imaaraadka Carabta iyo Israa'il oo looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaalka dalka Suuriya. Waxaa kale oo iyana taagan madaxweynaha dalkaasi Suuriya ee kumeelgaarka Axmed Ashaaric oo u safrayo Abu Dhabi, ka horna uu kusii horumaraya Ankara oo kula kulmay Rajab Tayyib Erdogan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababta Israa'il u weerarayso gudaha Suuriya, qorshaheeda ku aadan ka hortagga arrimaha Turkigu halkaa uu ka fulinayo iyo sababta ilaa hadda tallaabo u qaadi weyday dowladda Turkiga. Waxaanu kala eegi doonaa kulamada iyo weliba safarada la isdhaafsaday toddobaadkan, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka gudaha ee dalka Suuriya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Aynu ku bilaabanay galab wanaagsan. Weerarada Israa'il ee gudaha Suuriya tan iyo bishii Novembar ee sanadkii ilaaday, waxa ay Israa'il waday weerarada xidhiidhka ee ay ka geysanaysa dalka Suuriya, si gaara markay xaqiisatay inuu naxash ka saaran yahay keligii taliyihii Bashaar al Asad oo cimrigii xukunkiisa lasoo afmeeray 8-dii bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii. Duqeymaha ay dalkaasi ka geysatay Israa'iil waxay ku burburisay hubkii ay lahayd dowladdii hore ee talada laga tuuray, gaar ahaana goobihii ay ku kaydsanaayeen gantaalaha riddada dheer ee meesha fog wax ka dila iyo kiimikooyinka muhiimka. Sidoo kale Israa'iil waxay burburisay saldhigyo muhiim ah oo ku yaala Dimashq oo ay ku tuhunsantahay inay yaaleen hub fara badan oo la dhigay xilligii uu kacdoonku dalkaasi ka curtay, kaas oo ah gudaha marka laga hadlayo arrimaha gobolka Bariga Dhexe muhiimad weyn ku leh, oo arrinta ugu weyni ay tahay tan la xiriirta in hubkaasi uu gacmaha u geli karo kooxo kala duwan oo gebi ahaanba mustaqbal iyo siyaasadba ku yeelan kara gudaha dalka Suuriya. Xilliga uu kacdoonku dalkaasi ka socday badi ma jirin wax weyn cid u arkaysa weerarada Israa'iil ay ka fulinayso gudaha Suuriya, sababtuna waa in lagu mashquulsanaa sidii meesha loo dhaafin lahaa keligii taliyihii Bashaar al Asad, taasoo cid walba u arkaysa inay tahay mid hortabinta leh ee ay tahay in laga shaqeeyo, iyadoo la yaraynayo duqeymaha la yaraysanayayba duqeymaha ay Israa'iil ku burburinaysay hubkii dowladda Suuriya. Talaabiib marna kuma faraxsanayn isbeddelka ka dhacay Suuriya iyo kooxda cusub ee la wareegtay xukunka dalkaas oo ku yimid kacdoonkii ay sameeyeen shacabkii reer Suuriya ee dirca ee diiday heeryadii keligii taliyihii Bashaar al Asad. Waana sababta in Israa'iil ay cabsi ka qabto dowlad xooggan oo Sunniya oo ka dhalata Bariga Dhexe, isla jeerkaan aan ka shaqaynaynin danaha iyadoo ay doonayso ee Israa'iil. Weli way kasii xag jirtaa marka laga hadlayo gudaha dalka Syria, oo sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israel, waxay si weyn uga xumaateen xukunka laga tuuray Bashaar al Asad oo dalkaasi 25 sano soo maamulayay, aabihiina uu kasii horreeyey. Sababta waxay Talaabiib ku sheegaysaa inay saaxiib dhow la ahayd isaga, balse ay u arkaysay nidaam aan caqabad ku ahayn howlaha ay ka wado gobolka Bariga Dhexe, iyo inay dheef badan ku qabtay kala qaybsanaantii baaxadda lahayd ee ka jirtay gudaha dalka Suuriya oo meesha ka saaraysay tallaabo kasta oo dadka Sunniyiinta ahi ay awood ugu yeelan kareen inay talada Syria ay go'aan ku yeeshaan. Number 2 waxa ay tahay, maxay tahay ujeeddada ay Israa'iil u weerarayso gudaha Suuriya? Waa qodob kale oo hortamin leh oo aan la isku weydiiyo. Marka laga hadlo weerarada ay Israa'iil ka geysato Suuriya, waxaa loo kala qaadaa laba marxaladood oo midba ay ujeeddo gaari leedahay. Ka hor isbeddelkii ka dhacay dalka intii uu socday kacdoonka xilka looga turay Bashaar al Asad, duqeymihii Israa'iil ay gudaha dalkaas ka geysatay waxay ahaayeen kuwo salka ku haya inay burburiso hubkii ay Ruushka iyo Iiraan dalkaas ugu deeqeen, si looga hortago in xukuumadda cusub ee dalkaas la wareegta ay hesho saanad aada u xoog badan oo ay ku dagaalami karto. Waxaa xilligaasi maamulka Netanyahu u suura gashay inay cagta mariyaan oo duqeymo ay la eegtaan bakhaaro badan oo hubka ku kaydsanaa, gaar ahaana goobaha caasimaddu ay ugu weyntahay, iyadoo intaas ay sii raacdaba inay weerarto meelihii ay yaaleen diyaaradaha ciidanka cirka ee Suuriya oo ay u arkaysay halis weyn oo haddii aysan ka hortegin mustaqbalkeeda saameynaysa. Qodob labaad waa wixii ka dambeeyey bishii December ee sanadkii hore, xilligaasoo ahayd markii isbeddelka dhabta uga hana qaaday Suuriya, Dimashqna laga cayriyey Bashaar al Asad.
Markan Israa'iil waxay la soo baxday xeelad ka duwan tii ay ku wajahaysay Suuriya, gaar ahaanna waxay la timid kala qaybin bulsho oo ka dhana dalka Syria, sida inay taageero u muujiso kooxda Druusta loo yaqaano ee dega gobolka Suweyda ee bariga Suuriya, xilli ay gudaha dhulka la haysta bishii hore ku casuntay waadada kooxdan ugu sarreeya oo ay sheegtay in kasta oo ay tilmaantay in dhaqan diimeed lagala hadlayay, haddana taas wax ka duwan ayaa soo baxay. Marka laga yimaado qorshayaasha kala qaybinta Suuriya, sidoo kale Israa'iil waxay ku howlan tahay inay ka hortagto arrimaha uu Turku ka damacsan yahay Suuriya, sida saldhigyada uu halkaa ka yegleelayo iyo weliba tababarada uu siinayo ciidanka Suuriya. Ubucda ugu weyni waa halkan oo ay Iiraan u fulinayso weeraradeeda. Waa saddex arrimood oo isbarkan oo kala: inay isku fidiso dhulna ka qabsato Suuriya, inay isku dirto dadka waddankaas degan iyo xukuumadda oo Maxamed Al Goolaani, iyo qodob kale oo inay carqaladayso inuu Ankara howlaheeda si habsami leh ay uga fidiso gudaha dalka Turkiga. Halkan marka ay joogto waxay muujinaysa saddexda fursadoodba ay dhinaca Israel dadaalkasta ku bixinayso inay meel mar ka dhigto. Waana sida uu ku khudbeeyey Benjamin Netanyahu, wasaaraha Israa'iil, oo sheegay inaysan marnaba kaftan iyo gorortan ka geli doonin arrinta la xiriirta mustaqbalka iyo Syria nooca ay u ekaanayso oo ay doonayso in Israa'iil ay wax ka jaangoyso. Arrin kale oo saddexaadi waa muxuu Turkigu uga jawaab waayay daandaansiga Israa'iil ay ka samaynayso gudaha Suuriya? Dad badan waxaa maskaxdooda ka guuxaysa weydiimo tirabeela oo ay ka mid yihiin sababta Ankara ilaa hadda sheeda uga daawanaysa faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Suuriya. Si jawaab loogu helo weydiimaha arrinka ka imaanaya, marka hore waxaa muhiima inaanu fahanno saameynta uu Turkigu waqti xaadirkan ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Ankara si dhab ah ayuu u taageersan yahay una garab joogtaa xukuumadda Maxamed Al Golani, waxaana siiyaa taageero dhaqaale, sahay ciidan iyo mid siyaasadeed oo aan la dafiri karin. Waana xaliifka ugu weyn ee maanta dunida ka gadaya ina Maxamed Al Golani iyo kooxdiisa Hayat Taxriir Ashaam ay yihiin xukuumad la aamini karo oo ka soo dhaqaaqday dhammaan fikradihii argagixiso, gudaheedana u diyaarsan Syria inay gebi ahaanba ka dhigto dal midaysan. Waxaa intaasi dheer sidoo kale in hadda uu diyaarinayo Turkiga ilaa afar goobood oo uu ka dego Suuriya si uu uga sameeyo saldhigyo uu ka difaaco waddankiisa iyo weliba dalka Suuriya. Xilligan Turkigu diyaar uma aha inuu la dagaalamo Israa'iil, gaar ahaanna inuu dirirtu ku dhex marto gudaha Suuriya. Sababtuna waa inay Ankara doonaysa inay marka hore si buuxda loo dhammaystiro dhismaha dowladda curdanka ee Dimashq oo aan weli 6dii bilood xataa dhammaysan, iyo sidoo kale inuu dhab u howlgeliyo saldhigyadiisa ciidanka si ay markaas u noqdaan meel toos loogu difaaci karo qarannimada dalka Suuriya. Xukuumadda Erdogan waxay aaminsan tahay in dagaal xilligan la galaa uu yahay mid curyaabin kara dadaalada lagu adkaynayo nabadda guud ee Suuriya, iyo in sidoo kale la kala dhantaalayso maamulka cusub ee Maxamed Al Golani. Waana sababta wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu u sheegay inaanu marnaba diyaar u ahayn dagaal ay xilligan la galaan maamulka Israa'iil. Istaraatiijiyadan waxaa lagu fasiray in Turkidu ay u qaateen inay hadda qaataan aragtida ah zero problem, oo ah wax dhiba inaan haba yaraatee laga shaqayn oo eber la geeyo dhibaatooyinka oo dhan, sababtoo ah dibudhiska ciidanka Syria ayay sheegayaan Turkidu inuu muhiim yahay oo foolaad ay tahay, saasi looga shaqeeyana aysan suuragal ahayn ciidan iyo dagaal dhismihii in laysku garab wado. Sida muuqata, haddii muddooyinkan soo socda Israel joojin weydo faragelinta ay ku haysato gudaha Suuriya, waxaa hubaala in dhinacyadu si toosa isu wajihi doonaan, gaar ahaan inaanu Turkigu gacmaha ka laaban doonin tacadiyada ay wado xukuumadda Benjamin Netanyahu. Dagaal halkaasi labada dhinac ku dhex maraa waxa uu noqon doonaa mid saameyntiisa si weyn looga dareemo dhammaan wadamada gobolka Bariga Dhexe, kaasoo jug weyn ku keeni doona Israel oo la dagaalami doonto xubin ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO. Xataa haddii uusan ahayn mid toosa oo labada dhinac dhex mara oo uu noqdo mid xawlaada, waxaan shaki lahayn in hubka Turkidu uu yaallo gudaha dalka Suuriya oo aysan jirinna cid gaara oo ay ishayaan Israel ee cidda iswajahayaan ayaan kala noqonayso. Wuxuu noqon doonaa sidoo kale guluf bannaanka soo saari doona sida ay Israel markasta ugu diyaarsan tahay inay dagaal la gasho cid kasta oo ay u aragto inay danaheeda ka soo horjeedaan, xataa haddii ay tahay dowlad aynan wax xuduuda wadaagin ama aynan isku dal iyo qadiyad midnaba isku haynin. Wixii ka dambeeyey dhowaan, labada dhinac ee marka laga hadlayo Ankara iyo Tel Aviv way isku caddeeyeen aragtidooda ah inay midba midda kale ay doonayso inay cadowsato. Guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israa'iil ee Negalka la yidhaahdo ayaana dhowaan isku raacay in Israa'iil ay tahay cadow, oo aan idhaahde Turkigu ay u yihiin Israa'iiliyiinta cadowiyiin, oo ay tahay in gebi ahaan laga hortago saldhig kasta oo ay ka samaysanayaan gudaha dalka Suuriya. Booqashooyinka muhiimka iyo waxa ku hoos lamaan. Aw Maxamed Al Golani waxa uu u socdaalayaa Imaaraadka Carabta. Ka hor inta uusan tegin Imaaraadkana waxa uu sii maraya Ankara. Waa booqasho si weyn loo qorsheeyo loona sugayo miraha ka soo baxaya. Imaaraadka waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo ka gaashaandhigga. Waxay la kulmeen Maxamed bin Zaa'id, madaxweynaha Imaaraadka, oo ay kala hadleen dabcan arrimo ay ka mid yihiin arrinta Syria.
Imaaraadka iyo Israa'iil way isku furnaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay, oo waa tii Imaaraadku ay qaateen aragtidii Trump ee muddaxileedkiisii hore ee ah walaalaynta wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo in waxa u dhexeeya meesha laga saaro. Wuxuu intaasi ka dambeeyey kulankan waxaa la aaminsan yahay in looga hadlay arrinta Syria oo ay foolaadu tahay iyo tan weliba Falastiin ee Gaza. Imaaraadku waxay dadaal xoog badan gelinayaan in Syria saameyn ay ku yeeshaan, iyagoo xilli hore isku dayay in Bashaar al Asad iyo Israa'iil la wada hadalsiiyo si xukunka Bashaar loogu hayo. Laakiin labada dhinacba wixii xilligaas ay ka wada hadleen ma noqon mid meelmar, oo Bashaar al Asad maanta waa qaxooti ku sugan xaafadda Moscow City ee caasimadda dalka Ruushka. Waxa kale ee hadda kulanka ku weyni waxay tahay Maxamed al Golani iyo Israel sida ay uga wada hadli karaan arrimaha muhiimka ee labada dhinac ka dhexeeya. Turkidu waxay doonayaan malafkan inay saameyn xooggan iyagu ku yeeshaan, oo waa iyaga Golani hadda ugu yeeray Ankara ka hor inta uusan toddobaadka soo socda u kici timin dhankaas iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waa xaliif wanaagsan marka laga hadlayo gebi ahaanba saameynta gobolka iyo sida ay ugu xiran yihiin dhinacyo kala duwan. Turkiga iyo weliba sidoo kale Imaaraadkuna isma jecla, oo arrinta Suudaan ayay si xooggan dhinacyadu ugu soo kala dhinteen iyo tii weliba Libiya. Waxaana la eegi doonaa sida galalkan Abu Maxamed al Golaan iyo kooxdiisu ay u maareeyaan oo isugu hayaan dalal kala duwan oo kala danaa. Imaaraadka iyo Turkiga warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa dalalka ay isku hayaan oo Soomaaliya ay ku jirto iyo waxaa labada dhinac hadda u dhexeeya ee cabsida laga qabo inay saameyn mustaqbalba ay Soomaaliya ku yeeshaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.